الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaa idinka codsana intaan sii gudagelin waxaa idin haayo inaad subscribe ay saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiinana commentiga ugu reebtaan, insha Allahu tacaala. Maanta waxaa la isoo weydiiyey su-aalo cajiib eh. Runtii su-aalahaas dad badanaa isoo weydiiyeen, su-aalo noocaas ah, laakiin abaayo hadda isoo weydiisay oo ixtiraam gooni aan u hayo aan rabaa abaayadaas darteeda in aan ugu soo jawaabo, aan videogana usoo duubo. Jawaahirey, Allah mustacaan. Okay, anigaa fiirinayo. Waxaa laysoo dhahay: "Jawaahirey, qof noloshaada ka baxay, qof noloshaada ka baxay, weli marka qofkaas noloshaada ka baxay, qofaa isqabteen maalan, guri idinka dhexeeya, guri wada joogteen, waxyaabo badan aa isku fahmi weydeen, waa kala tagteen, weli naftaada ma ka dhaadhicisay nin ragoo dhan inuu asigoo kale yihiin? Ma ka aamin baxday? Okay, weli naftaada wax dhibaato ah ma ku yeelatay, wax saameyn ah ma ku yeelatay qofkaas oo noloshaada ka baxay darteeda?" Okay, hadda ka horna waxaa laysoo weydiiyey asxaab oo kale ama maxay rahdaasi dhibaato qof bini aadan oo walaal eh maalan, ama waxay rabta ha ahaato, ama saaxiib eh, waxay rabta ha ahaato, is barateen, dhibaato ay kuu geysatay darteeda asxaab oo dhan ama dadkii oo soo dhawaysanaysa dhan ma u nacday? Runtii su-aalahan iyo jawaabahooda faahfaahinna waan ka bixina hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Ani horta Jawaahir Xuseen waayo, waa i taqaaniin, si fiican ii taqaaniin. Nafteeda u noolahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu naftaan ii siiyey, ammaano igaaga dhigay intaan adduunkan ku noolahay inaan noolaado adduunka intuu Ilaahay subxaana watacaala igugu talagalay, in aan nolol qurux badan ku noolaado. Ma aha nolosha keliya, ma aha inaan lacag haysto, ma aha nolosha inaan qurux haysto, ma ahan inaan cadahay, ma ahan inaan jir qurux badan haysto, ma ahan in yani intuu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey waxay rabaan ha ahaadaan. Awalan inta adi muqtanac inaa ku ahaatid, tan ugu horeyso, wax allal waxaa haysatid muqtanac inaa ku ahaatid, aa ku qanacsanaatid oo raaxata baal aa haysatid. Raaxat baal waxaa ka wadaa markaa saas madaxa aa dhulka u dhigatid in aadan wax oo problem dhan aadan ku fikirin, hurdada keliya say kaaga imaan lahayd aa ka fekertid, aa seexatid. Sacaada waxa waaye yani waxa markaas aa haysatid inaad ku qanacsanaatid. Rabbiyo alxamdulilah inaad ku dhahdid, yani aa ku mahadisid rabbigaaga intaa haysatid, jirkaa haysatid, kalarkaa haysatid, wax Allah waxay ahaadaan inta oo Ilaahay subxana watacaala ku siiyey inaad ku qanacsanaatid. Runtii waxaa noolaanaysaa markaas nolol qurux badanaa noolaanaysaa. Okay, taas meel inoo dhig. Tan labaad, ninaa isguursanay, ninkii aa isguursanay, su-aasha ugu weyneeda taas aheeday. Ninaa isguursanay, ninkii markaa isguursanay, ninkii runtii waxaa isku guursanay in aan wada noolaano, in aan noqono qoys qurux badan, qoys ubad wada dhala, qoys nolosha wada qaata. Okay, markaa qoys noqonayna, qof walba wuxuu kasoo fekeray mise qofkan mala dhaqmi kartaa, qofkan ma yahay qofkan nolosha aa wada qaadan kartaan, qofkan ma yahay qofka farxadda aad raadinaysa ku siin karo, maadaama intaasoo milyan qofood ah kala soo dhexbaxday, adigana uu kala soo dhexbaxay, walow qofkaas uu kusoo koray bay-ad qaas uu kusoo koray, guri ileen isku guri kuma soo korin. Labada qof guri kusoo wada korto waa laba qofood oo isku hooyo isku aaba. Okay, qofkan guri kuma soo wada karo, xataa ina adeerkay hadduu yahay, ilma adeera aan nahay, laba oday aa kala tirsano, isku guri kuma soo koray. Asi guri uu kusoo koray, bay-ad qaasuu kusoo koray. Anna sidoo kale guri oo kusoo koray, hooyada iyo aabahay dabci qaasay leeyihiin ay ugu soo koriyeen aniga. Asi sidoo kale hooyadiis iyo aabihiis dabci qaasay leeyihiin, dabci qaasay kusoo koriyeen. Okay, wax walba waa inaan iska filanaa, qofba qofka kale wax walba waa inuu ka fishaa. Marka waxaa nala gudboon awalan qof walba bay-adiisa uu kusoo koray qofka kale inuu ku tixgeliyo, qof walba bay-adu kusoo koray qof walba inuu ku tixgeliyo. Ani sida asi rabo, sida aniga rabo qofkan kama helayo, asigana siduu asiga rabo ani igama helayo, laakiin waa inaan dhexdhexaad ah isugu imaanaa. Jawaahir heblow ay tixgelisaa, heblowna uu Jawaahir uu tixgeliyaa, oo mar walbana aan noqonaa kuwa dhexdhexaad isugu imaado. Jawaahir wixii cajabin waaye ay kala hadashaa: "Heblow, waxaan ima cajabin, dabciyadan aa ku dhaqantid runtii kama helin, maclish iga raali noqo, iga ilaali." Asiga sidoo kale iga ilaali. Okay, wixii waa anagoo sidaas ah waxaa dhacday in calafkii uu dhammaaday, aan kala tagnay.
Maadaama Ilaahay subxaana watacaala uuna kala diray, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu soo dejiyey talaaquu soo dejiyey. Talaaqina sax, waxa keliya oo insaanka bini aadanka labada qof isku dhibtooto xal u ah waa talaaqa. Okay, labadan marka qofkan nolosheeda waa ka baxay, ana noloshiisa waa ka baxay, waan ka baxay noloshiisa, asiga nolosheeda wuu ka baxay. Marka maxay tahay sababta aniga oo wax dhibaataa igu soo kordhayso? Marka hore ani Jawaahir Xuseen aan ahay, marka hore waxaan ka fiirsanayaa qofkan inaan dalaaqdiisa, furitaankiisa inuu i furo aanan ku fududaanin. Marka aan furiinka khalaas aan soo istaagay, ninkan inuu i furo aan rabane, waa mar aan khalaas oo meesha ugu dambeysa nafteyda go-aan weyn aan la qaatay, oo wax badan nafteeda aan la fadhiistay, oo qofkaana wax badan aan digniin siiyey: walaalo, waxaas iyo waxaas aniga iyo adiga kuma dhaqmi karne, maa naga daysid. Walaalo, waxaas iyo waxaas waxay noqonaysaa kii aan ku kala tegi lahayn, laakiin inaad daysidaa kuuroon. Walaalo, inta badan ani waxaa isticmaalaa kelmadda walaalo ama sida sameysaa, walaalo waxaas ka joog, walaalo waxaas ka joog. Okay, marka aan qofkan furiinkayga aan ka qaadanayo, dalaaqdeyda aan ka qaadanayo, ifur aan dhahayn, waa mar go-aanka ugu dambeeya aan nafteeda la qaatay, nafteeda la fariistay, go-aan dhab ah aan gaaray, aana ogahay nafteydana ka dhaadhiciyay qofkan la-aantiisa inaan noolaan karo, qofkan la-aantiisa inaan nafteeda wax u qaban karo, qofkan la-aantiisa aan wax walba aan kusoo kordhin karo nolosheyda, intuu igu soo kordhinayo bedelkeeda ani aan qabsan karo. Sax, maanta boos nin ma buuxin karo, laakiin wax walba wixii markaas hadal hadday noqoto, wax walba hadday noqoto, in aan nafteyda anigu kusoo kordhin karo. Okay, go-aana gaaray, qofkaan nolosheyda waa ka saaray. Marka maadaama aan go-aan gaaray, maadaama nafteeda aan la fariistay, maadaama aan nafteeda la hadlay, ma ahan in aan dadkoo dhan aan kasoo qaado ninkanoo kale inay yihiin, ragoo dhan inay ninkanoo kale yihiin, ma ahan. Bilcakis, Ilaahay subxaana watacaala shantan faro ma simin. Marka Allah mustacaan, maanta haddii ay noqotay maalintii aan kala tagnay, maalintii qofka nolosha aan wadaagnay oo wax aan isku darsanay, guri aan ku wada nooleynay, oo gogol aan wada seexanaynay, nolosheydii uu ka baxay, marka maalintaas sax waxay ii noqonaysaa maalin oo Ilaahay subxana watacaala og yahay, maalin oo xoogaa xanuun ay igu tahay, laakiin khalaas, maalintaas waa iga tagtay, soo maahan? Waa iga tagtay maalintaas, waa murugoona, ayna waa ogahay, laakiin beri bukra, maanta jooga, shalay way isoo dhaaftay, maanta taaganahay. Maanta waa inaa ku fekeraa maxaa qabsan kartaa, maxaa noloshaada u qabsan kartaa. Waa inaa ka fekeraa sidee noloshaada marka waxyaabahaas oo qofkaas ka baxay intuu kuu qaban jiray, sidee naftaada ugu qaban kartaa, sidee naftaada horumar u gaarsiin kartaa, sidee maalintaada cusub aa kusoo dhaweyn kartaa. Welcome to day, maxaa dhahdaa, welcome to day new, sidee aan ku dhihi karaa maalinteeda cusubey soo dhawow? Sidee ku dhihi karaa maalinteeda qurux badneedey noloshaada kor u qaado? Sidee aan ku dhihi karaa maalinteeda? Sidee aan nafteeda aga dhaadhicin karaa maalintan inay ii tahay maalin ii cusub, buuq cusubna aan u baahan tahay inaan furo? Marka haddii laakiin shalay aan ka fikiro, shalay saasaa dhacday, ninka waxba nafteeda uma qabsan karo. Nafteedana waxaa ka dhaadhacayso dadkoo dhan inay wada xun yihiin, asigoo kale ay yihiin, walow asi uusan xumeen oo qofkaas oo bay-ado kusoo koray uusan raalli ka ahayn naftiisa inuu bedelo bay-ada ay ku xiran tahay, oo waxyaabaha uu ku dhaqmaana bay-ada uu kusoo koray ay sabab u tahay. Marka ma ahan inaan isku murjiyo shalay, shalay raaxad ambaarix, shalay way iga tagtay, maanta maalin cusub waay. Maalinteedan cusub inaan soo dhawaysto, maalinteedan cusub inaan buuq cusub aan furto, maalinteedan cusub tallaabo cusub inaan qaado, maadaama Ilaahay subxaana watacaala maalin walba oo inoo dilaaciyo ay tahay maalin cusub ay tahay. Maanta hadda maalin ay tahay, beri beri waay, way cusub tahay, weli ma gaarin, maalin cusub waay. Marka beri haddii aan maanta kaga fikiro, waxba iima hagaagayo, nolosheeda kor uma qaadi karo, nafteeda kor uma qaadan karo. Nafteedana waxaan mar walba ka dhaadhiciyaa dadkoo dhan inay maxaa irahdaa si nafsal bay ay kusoo koreen. Marka sida aan qof kale aan ku baran lahaa, sida nafteeda aan qof kale ugu soo kordhin lahaa, haddii aanan rabin qof kale, in aanan nafteeda kor u qaadan lahaa, in aan shalay wixii isoo mareen aanan ka fekerin, in oo nolosheyda aan ka dhaadhiciyo inaysan dadkoo dhan isku mid ahayn, oo Ilaahay subxaana watacaalana uu ku qadaray in qofkan ku keeno, maantana Ilaahay noloshaada uu ka saaray, aan waajibna ay kugu tahay, Jawaahire, alxamdulilah inaad dhahdid. Laga yaabo beri mid ka wanaagsan inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu soo diro, laakiin maalintaada ha iska xumeynin, maalintaada ha ka dhiginin maalin xun. Marka Allah mustacaan. Mar walbo aa ka fekertid shalay wuxuu ku soo maray, shalay waxay aheeday, daraad waxay aheeday, maalintaada kaa qaribmaysa, maalintaada halaabaysa, maalintaada noqonaysa maalin madow noqonaysa, maalintaada waxay kuu noqonaysaa mid noloshaada saameyn ku yeelato, mid naftaada wax u dhibta, mid naftaada wax xumaan kusoo kordhiso, mid dadkoo dhan ku kiiraahsiiso ama ay ku nacsiiso ay noqonaysaa. Ma fahamtay? Marka ma ahan marka shalay wixii soo tagay maanta inaan xasuusnaano, ma ahan in dadkoo dhan aan ka aamino qofkaas nolosheena ka baxay inay inuu oo kale inuu yahay. Qof walba beyco kusoo koray, qof walba beyco u qaas, waalid walba beyco qaasay samaysteen ay nagu soo koriyeen. Ani Jawaahir beycadaa ku noola hadda aa idinkula dhaqmaayo ama dadka aa ula dhaqmo, aa ula dhaqmo ama mujtamacaan kaga dhex noolahay, waxaan kala imaaday familkayga iyo waalidkayga. Wax yarna waa anigaa ku darsaday, waa mamacaystay. مثلا cunto haddaad dib ka saaratid, cuntada baasta hataa ku shubtid, waxay u baahan tahay cusbo inaad ku dartid, waxay u baahan tahay inaad walaaqdid baastada, aa shabshabsid, haddii kale way isku dhegaysaa. Kadib aa miirtid xoogaa, inaa haweysid si aysan iskugu dhegdhegin. Marka saas darteeda inta aan kusoo koray waxaan ku darsaday cusbo iyo xawaash iyo toon iyo kabsar caleen iyo ku darsaday. Inta darsaday iyo inta aan ku darsaday, inta aan kusoo koray, markaan isku darayna waxay noqotay axlay noqotay, way ii qurux badnaatay, aaday igu qurux badnaatay. Marka aniga shalay haddaa ka fikiro maanta wax ma qabsan karo, waxba ma qabsan karo, nolosheeda wax kuma soo kordhin karo, ilaa oo nafta ay iiga timaado sidii u taagnaana. Wax nolosheeda aan kusoo kordhinayo ma lahan, wax familkayga aan kusoo kordhinayo ma lahan, wax mujtamacayga aan kusoo kordhinayo ma lahan, wax walaalahayga aan kusoo kordhinayo Ilaahay abuurta ma lahan. Tan iigu dhow nafteyda waay, nafteydana wax ma kusoo kordhin kara markaas. Laakiin markaa naftaada aa ka dhaadhicisid shalay way kaa tagtay, maanta maalin cusub waay, maalintaada cusub horumarkeeda samayso. Markaa isdhahdid wax saameyna kuguma yeelanayso. Nin shalay aa kala tagteen noloshaada ka baxayn, wallahi inaadan dib dambe xataa usoo xasuusanayn inuu jiray, in kalaa shaki kaa galaa, inuu guur kusoo maray in kalaa shaki kaa galaa, in oo qof ku xumeeyey kusoo martay in kala shaki kaa galayso. Ma fahmaysaa? Marka mar walba aad ka fikirtid beri maxaa qabsan kartaa, ambaarix ma ka fekeraysid. Mar walba aad ka fikirtid naftaada, maadaama shalay ay godkan ku dhacday, beri isku day inaa ka tallaabsatid, ma ku dhacaysid god kale, ma ku dhacaysid. Waxaa lagaga baahan yahay bas wixii shalay wixii aa kusoo maray inaa cashar ka qaadatid. Ma aha inaad soo xasuusatid ay dib ku dhigaan, no, taas qalday kugu tahay. Asxaabna wallaahi ani asxaab inaa wax u qabto marnaba kama daalayo, hadday u xumeeyaan iyo haddii kale ayagay u taalaa. Waayo ani nafteeda ku faraxda qofka bini'aadanka inaa saacido, garab aa u noqdo, ayagay u taalaa. Hadday u xumeeyaan, haddaysan u xumeynin, shaqo kuma lihi. Waayo nafteeda ku qanacsan, nafteeda raalli ka ah inay qofkan asxaabta ah, qofkan qoftan asxaabta ah ama qofkan asxaabta ama mujtamacan dadkan asxaabteeda ah inay saacido. Marka horeba qofka bini'aadanka haddaa u saacidaysid, waxa ha ku ammaano mise saas ha ku yeelo, dabcan waxaa noqonaysaa qof mar walbo oo haddii la dhaawaco waxaa athar ku yeelanaya ama dhibaato ku reebaysa, aa noqonaysaa dhibaato ku reebaysa. Laakiin markaa kooba dadka aad garab siinaysa haddaa u siisid biwajhi illaah, biwajhi illaah, adigoona wax abaala aadan ka rabin, Ilaahay subxaana watacaala dartiisa ugu sameeysa, wallahi hadday ku xumeeyaan, haddaysan ku xumeynin, shaqo kuma lihid. Inaa asxaab kale aa baratid oo wax aa u qabatid, aa saacidid ama wax ay ku qabtaan, intaba waxay kuu noqonaysaa wax easy ah. Noloshaada adigaa dhisan karo. Waay aa noloshaada qof bini aadan dartiisa aa u damiraysid? Ma u dami yaa qayo. Ani Jawaahir ahay, haddii leysku imaado lay dhahay Jawaahiray oo i wada xumeeyaan, waxaa fiirinaya jidka markaas oo qodxaba ha lahaada, inaan qodxahaas iska qaado aan mari karo, dadkaas dhan aa ka tegi karaa isku dayaa. Waayo haddii dadkaas dib aa u fiirina aan dhaho nafteyda aad damirmayso. Mar walbana waxaan la dagaalaa wax walba oo gudahayga iyo nafteyda dhibaato u keen karo, mise hurdada iga qaadi karo, mise aan ku fekeri karo, wallahi waa ka ilaaliya. Inta aan ka ilaalin karo waa ka ilaaliya. Waxaan isku dayaa mar walba wixii xumaana inaan gudahayga kasoo saaro, gudahayga aan la dagaalo, nafteyda aan la fariisto, gudahayga aan waxaa na dhex maro dagaalka adduunka aan dhex maro, inaan kasoo saaro isku daya. Alxamdulilah, Rabbi subxaana watacaalana wuu igu guuleeyaa. Ma fahamteen? Marka saas waaye. Waxaan rajaynaa in jawaabteeda ma aqaano si qurux badan ma dhihi karo, laakiin in yaroo aa ku qanacdaan markaas aa idin sheegay.
Waana rajaynaa qof walba noloshiisa inuu asiga dhisto. Qof walba qof kale yuusan ku mashquulin. Wallaahi heblaay haddaa ku mashquushid, heblow haddaa ku mashquushid, nin kusoo fura haddaa ku mashquushid, naagaa soo furta haddaa ku mashquushid, maxaa idhahdaa, asxaab ku xumeeyaan haddaa ku mashquushid, wallaahi naftaada waxba uma qabsan kartid. Ma noqon kartid qof nolosha horumar ka gaaray, ma noqon kartid qof maskaxdeeda dhisatay, ma noqon kartid qof nafteeda qabsan karta, ma noqon kartid qof jirkeeda dhisata, ma noqon kartid qof mar walba labisan karta, ma noqon kartid qof nolosheeda mar walba sacaado oo farxad ku nool oo raaxata baalna haysato, yani maskax degan oo qurux badan haysatan ma noqon kartid. Mar walba waxaa noqonaysaa mid stresska saaxiib la ah, walaalo la ah, wehel la ah, wax walba la ah. Nolosha intaa haysatid ku qanac, waxa haysatid raalli ka noqo. Maalintaada ha ku noqoto maalin cusub. Isku day maalintaada cusub wax inaad qabsatid, naftaada kusoo biirsatid. Xataa gacmaha haddaa maanta saan aa u taagtid, maalin cusub ay kuu tahay. Waxaa ku oo maanta waxaa leedahay waa aalamiintay oo gacmaha taataagaa leedahay. Ma fahmaysaa? Inaad boodboodid, inaad baxdid, banaanka aadid, inaad meel aadid, haba soo qaadatid. Mar walba aa wax samaysid, tallaabo aa qaadid, waxaad dareemaysaa maalin cusub inay ku tahay. Waxaad dareemaysaa inaa naftaada kor aa u qaaday. Waxaad dareemaysaa in horumar aa naftaada kusoo kordhisay. Waxaad dareemaysaa in markaas bulshada xitaa ay ku jeclaanayaan. Markaas subxaan Allah, waa xoogaa waa iska war badanahay, raalli noqda. Marka waa jeclahay haddii aa awoodo in oo qof walba aa garab u noqdo oo Soomaaliyeed. Wallahi haddii aa awoodo waa u noqon lahaa, waana jeclahay mar walba inaa garab idin noqdo. Ma fahmaysiin? Marka aada umahadsan tihiin. Waxaan rajaynaa in in yar aa ka jawaabay. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Subscribe, share, like, comment dhankiina waaye. Barwaaqa idin rajaynaa, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.